La dhigaayo waa in uu la yimaadaa macnihii siyaasad loo dhan yahay iyo wadar ogol. Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay beesha caalamka riwaayadda ah iyaduna hubka dhigis ayaan samaynayaa, shacabka iyo siyaasiyiinta ayaan hubka ka dhigayaa. Riwaayadda ah haddii uu macnihii la yimaado hub baan dhigayaa, hubka dhigis aan la isku raacsanayn, annagana isagaan hubka ka dhigaynaa, isagaan hubka ka dhigaynaa. Hubka la dhigaayo waa in la isku raacsan yahay, doorashada la qabanayo waa in la isla ogol yahay, waa in laga wada tashaday. Sheekh Shariif xitaa wuxuu yidhi waa in Somaliland ay joogtaa, waa in Puntland ay joogtaa, waa in Galmudug ay joogtaa, waa in Khaatumo ay joogtaa, waa in Hirshabeelle ay joogtaa, waa in Kismaayo Jubbaland ay joogtaa, waa in Baydhabo Koonfur Galbeed ay joogtaa, lixdaasi gobol oo Mayland ah, waa in Muqdisho ay joogtaa, iyadoon loo dhammayn wadar ogol consensus aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu doorasho qabto, aniguna guddi baan soo dhisayaa, waana ku dhawaaqayaa iyo golayaal doorashaan qabanaya, Sheekh Shariifaa yidhi. Warka wuu isu soo tarayaa. Sidoo kale beesha caalamkuu la wadaagay ee Xalano fadhiya, haddii uu damco inuu hubka dhigis sameeyo oo macnihii hubka cidda loo dhiibaayo oo aan lagu heshiiska ahayn, annagana hubka isagaan ka dhigaynaa. Xisaabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warka degdega ah ee ma arkaysa macnihii beesha caalamka, Xalane meeshaasay joogtaa hadda oo SMC ay idiin xaqiijinayso. Haddaba waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre hadalladiisii. Xamse Cabdi Barre waa uu caraysan yahay, kursigiisuuna u baqaayaa, waayo Adhisababa wuxuu u sheegay Xasan, Xamse culays ii soo saara si uu isu casilo, aan aniga la ii eersanin. Tii isagoo ma arkayse macnihi ka dabaaqtamaya wuxuu leeyahay mikrofon uu qabsaday. Microfonkan microfon baa ka horreeyey. Ayaan dhoweyd gabdho dowladda u shaqeeya oo wasiirro ay kufsadeen iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo saraakiil dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo, dacwaddii waxay gaadhay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha isagoo doonaya inuu ma arkayse ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray kulan deg deg ah. Saacado fara badan ayayna qol albaabada u xidhan ay ku wada jireen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay wixii Adhisababa qaybo ka mid ah iyo in galka Kismaayo lagala wareegay Xamse iyo in arrinta fuulitaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya macnihii aanu ka hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday cisbitaal ka shaqeeyaanna qolka meydka ayaa lagu kufsadaa, qaarkood ayaa lagu fuulaa dowladda Soomaaliya. Haddii qofka maxaabiis ahaan loo qabtana, rag iyo dumar saddex xabsi baa ugu daran, mid madaxtooyada ku yaala, mid godka Jilcow la dhaho iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii ragga iyo dumarka isku si macnihii loogu kufsado oo ooliyo dabada looga shubo iyo saliid, qaarkoodna sidaasi lagu dilo. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii gabdhaha u soo shaqo tegey way rikaataysaa. Waxay tidhaahdaa ma arkayse macnihii waa inaan is afgarannaa, markaan is afgaranna kadib ayaa shaqo lagu siinaya gabdhaha, saasaa la dhahaa. Laakiin wixii waxaa ka soo gudbay in la kufsadaba gabadhii iyadoo xafiiska joogta ama shaqaynaysa in macnihii xoog lagu isticmaalo. Taasaa marka waxa ay keentay in Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiirka haweenka Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii, oo Cabdikariinna hadda ay isku dhecsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Habargidir uu yahay oo laga dulbooday jagadii ay haysteenna bey'ada oo dhaqaalo fiican ay ka helaayeenna laga qaaday, ayay dumarkii u soo dacwoodeen ra'iisul wasaarahay. Dacwaddii gaadhay ra'iisul wasaaraha marka isagoo ka dhawaaqi raba, waa tii Xasan uu ku yidhi warheedhe gabar fuulid waa loo sameeyey, adduunkao dhan bay ka dhacdaa, xafiisyada dowladaha adduunkao dhan gabdhaha waa lagu kufsadaa, waa lagu fuulaa.
Naagtan hadday dowladda u shaqayso, mushaar ay ka hesho, haddii la fuulo inaad sheegtid maahan, adiga dowladda inaad ceebaysid ma ahan. Waa tii Xamse Cabdi Barre siduu rabay inuu wax u sheegay aanu u sheegin, laakiin habeen hore microfon intuu qabsaday uu yidhi gabdhaha waa lagu xadgudbaa, dhibaataa lagu sameeyaa, dee anuu uma dhihin. Idaacadduu ka yidhi. Meesha waxaa fadhiyey wasiirka haweenka, waxaa fadhiyey Jawaahir Baarqab, dad baa fadhiya meeshaasi. Waaye Puntland oo ku guulaysatay dagaalka culimada lugaysa oo ajaaniibka u badan, Xasan macnihii aan u hambaliyaynin, waa tii Xamse Cabdi Barre uu u hambaliyeeyey isagoo khilaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla khilaafkaas annagoo ku jirna marka Xamse Cabdi Barre xalay toole haddana microfonku qabsaday. Maxaa yeelay Mahad Salaad oo Habar Gidir ah ayaa xisbiga ka bixi raba oo la buusay. Xamse xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ma arkaysa macnihii Mahad Salaadna isku guri bay degan yihiin, waad ogtihiin, isku dhinac waaye. Marka dhinacaasi loo fiiriyo isku dhinac waaye Fiqi iyo Habar Gidir iyo kow niman qaaqlayaal ah oo u dhashay beesha Habar Gidir oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre macnihii mushaar ka qaadan jiray, iyagana Xasan Sheekh Maxamuud gunnadiibuu ka goostay. Meesha lugtaa lugta la isugu hayaa. Marka caradaasi waxay keentay Xamse marka inuu fantarmo, uu faruurmo, meel walba uu istaago inuu waxba uusan reebanin. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi marka dowladdiibuu mucaaradayba, wuxuu yidhi dowladdan musuq maasuqaa hareeyey. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi dowladdan adeeg bulsho ma leh, dadka lacagta waa laga qaadaa, cashuurta waa laga qaadaa, macnihii wax loogu adeego shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee ma jiro. Waay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi dalka kala go' buu u dhow yahay, dalka inuu kala go'o ayuu u dhow yahay buu yidhi. Waa uu kala go'ayaa haddii sidaan uu ku sii socdo. Ra'iisul wasaaraha musuq maasuq heerka uu gaaray wuxuu yidhi qof walba in la ilaaliyo ayay tagtay, qof kasta oo meel ka shaqaynaya in la daba joogo musuq maasuq daraaddiisi. Nin baa iska dhaqaaqay buu yidhi, dhul dhan buu qararaf iska soo siiyey, dal dhan iyo bad dhan. Intee in la eg baan ku jiraynaa? Ninkaasi wuxuu ula jeedaa Muuse Biixi, marna wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye waa laba afle. Sidoo kale wuxuu yidhi waddankeenna waa la qaadanayaa, ragaana dhiibay yuu ula jeedaa, yaa head of state ah? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maa ninka macnihii waddanka madaxweyne ka ah? Waddankeenna waa la qaadanayaa, dal kalaa qaadan rabuu yidhi. Etoobiya sow ulama jeedo? Etoobiya yaa heshiis la galay marka? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Waaye xuduudaheenna ma adka, ammaankeenna ma sugna, waa jilicsannahay. Yaa dowladda hogaaminaya? Dowladda uu dhaliilaayo isagu waa ra'iisul wasaare, laakiin yaa ugu sarreeya? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa raadkiisu qoyo yahay hadda Addis Ababa macnihii ka yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xamse Cabdi Barre toosuu u weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo garabsanaya Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaasi oo doonaya in masaarida dalka Soomaaliya la keeno. Intaasi waa fahamtay. Waay waxaan u gudbayaa marka Xamse Cabdi Barre macnihii dhaliishiisii markuu jeediyey maxaa qabsaday oo dadka aanay ogeyn. Madaxweynaha markuu dhegaystay khudbaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, durba deg deg uu ugu yeeray, qol bay wada galeen. Isagoo aad u caraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: warniyow, khudbadda aad jeedisay anaad iila jeeday, dowladdaydaad ceebaynaysaa miya? Anaad igu ceebaynaysaa miya? Anaad iila dan leedahay miya? Musuq maasuq markaad i leedahay anaad iila jeeday miya? Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay, gacanna wuu qaaday kulankii ugu dambeeyey isagii Xamse, laakiin rag Damuljadiid ka tirsan oo isku tiim ay yihiin ayaa kala qabtay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasanna waa taqaanaa oo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyagoo mucaarad ay wada yihiin, waa kii ma arkaysa macnihii uu ku booday Farmaajo markuu joogay. Waad ogtihiin Farmaajo markuu joogay oo Xasan Cali Khayre mucaaradka uu kusoo biiraayay, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud markii la isburbursaday kadib uu yidhi: "Xasan Cali Khayrow, warniyow, lacagteennana waa qaadatay, qarashna waana gelisay oo yacni howlgalaana dhahday, waxna ma aadan hayninoo waana lugoysay, adigii annagaba isku mid aan noqonnay, daljirkaana lagu burbursaday, waree lacagtaydiisii." Xasan oo xanaaqay oo waashay markaasi kursigaasi u caddaa oo is yidhi kursigan maba heli doontid. Marka sidaasi awgeed Xasanka hadduu xanaaqo dad ma ahan. Markii ugu dambaysay sidaasaa lagu kala dhex galay. Xamse ilaa iyo hadda wuu caraysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa xisaabtiisa meeshaasay u tuuran tahay. Ama doorasho qof iyo cod ah, doorashadan qof iyo codda ah Xasan ma dhigaaya mise ma dhigaayo? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo derbiga ugu dambeeya wuu soo taaban doonaa. Qofkii maanta noolow, haddaan kaa hormaro cajaladdan ay iga dambayso, cajaladdan kaydso. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah, ma arkaysa, si kursigan uu u joogo kama tanaasuli doono. Doorasho qof iyo codana ma doonayo. Haddii ay u marayso doorashadan hadda suuragal ma ahan, ugu yaraan 2 sana hadda kadib aan diyaarinaynaa ayuu dhihi rabaa. Haddii laga maarmi waayana doorashada qof iyo codda ah oo beenbeenta ah ayuu doonayaa afar meelood inuu ka qabsado. Intuu ka qabsanayaa oo kuusii horumarin doonaa hadda maamulka Allah wata, laakiin xogta sirdoon baan kuu sheegayaa iyo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Soomaali wuxuu doonaya.